Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay xilliga la gelaya imtixaanka shahaadiga ah iyo goobaha waxbarashada xilliga dib loo furayo. Khasaaraha ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda waddanka Itoobiya oo kordhay iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas oo gaaray go'aanno cusub. Taiwan oo wakiil cusub u magacaawday Somaliland xilli dowladda Shiinaha ay sheegtay inaan la aqbali karin xiriir dhex mara labada maamul. Maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo cusub tababar uga furay degmada colaaduhu ay ragaadiyeen ee Wallaweyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu isu soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa maaliyadda Al-Shabaab. Somaliland oo digni u dirtay dadka ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Iyo khasaare xoog leh oo ka dhashay qarax ka dhacay Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 3da bisha Luulyo sanadka 2020. Warkaasoo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xaaji Xuseen.
Waad mahadsantahay Xuseen. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xilliga la gelayo imtixaanaadka shahaadiga ah iyo goorta dib loo furayo goobaha waxbarashada dalka. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in waxbarashada dalka dib loo furaya kadib markii saameynta cudurka coronavirus ee Soomaaliya uu ku yimid hoosu dhac. Wasaaradda ayaa sheegtay in jaamacadaha dalka la furaya bisha sagaalaad 5teeda, kuwaasoo loo xiray bilooyin ka hor xanuunka dilaaga ee coronavirus oo dad badan xilligaas soo ritay. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu xusay in waxbarashada iskuullada iyadana la furayo 15ka bisha sideedaad. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad, la qaadayo 11ka bisha aan ku guda jirnay ee Luulyo, halka kan dugsiga sare isna la qaadayo 18ka isla bishan. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la kordhinayo xarumaha ardayda ay ku galayaan imtixaanka si looga baaqsado in cudurkan weli dalka ka jiro in ay isqaadsiiyaan ardayda.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo adag iyadoo khasaaraha ka dhashay dibadbaxyo dalkaas ka dhacay ay kordheen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay fashilisay iskuday lagu kicin lahaa guud ahaanba qowmiyadaha dalkaasi, islamarkaana iminka ay rajo wanaagsan ka qabaan in xaaladda ay caadi ku soo laabato. Abiy oo ka hadlayay kulan magaalada Addis Ababa uu kula qaatay saraakiisha sarsare ee rayidka iyo kuwa ciidamada ayuu shaaca ka qaaday in iminka Itoobiya xaaladeeda ay wanaagsan tahay kadib kacdoonnadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyin badan oo ay ugu horayso caasimadda Addis Ababa. Telefishinka Itoobiya waxa uu shaaciyey in 87 qof ay ku nafwaayeen dibadbaxyadaasi rabshadaha watay oo ay ku jiraan dadka ku dhintay dibadbaxyadaasi afar sarkaal oo booliis ahaa, kuwa oo isku dayay inay xakameeyaan dadka isu soo baxyada rabshadaha wata sameynayay, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska gobolka Oromia. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu sheegay in abaabulayaasha rabshadaha gacanta lagu dhigay, islamarkaana ciidamada ay baaritaano dheeraad ah wadaan. Hachalu Hundessa oo ahaa heesaa caan ah oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada ayaa habeennimadii Isniintii waxaa lagu toogtay caasimadda Addis Ababa, Iyadoona toogashadiisii kadib ay taageerayaashiisa aad uga xumaadeen, balse waxaa muuqata in xaaladda mid siyaasadeed ay isku beddeshay, iyadoo qoomiyadda Oromada u muuqato in siyaasad ahaan ay kala qaybsameen. Qaar ayaa taageersan xukuumadda Abiy Axmed, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale wararka ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda ay irdaha isugu dhufatay saddex xarun warbaahineed oo telefishino ahaa oo ka shaqaynayay gudaha dalkaasi, kuwa oo lagu eedeeyey inay wadeen falal la xiriira kicin dadweyne. Maanta xaaladda waa ay degneed guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoona ciidamada ammaanka ay yihiin kuwa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka xasiloonnida wax u dhimi kara.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa lagu magacaabay in Liu Chen oo ahaa wakiilkeedii u qaabilsanaa xukuumadda Riyaad ay maanta u magacaawday safiirka Taiwan ee Somaliland oo sheegatay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan oo ka go'day Shiinaha ayaa u xaqiijiyay magacaabista mas'uulkan TV-ga CNA kadib markii warbaahinta maxalliga ah ay soo wariyeen in laanta fulinta Yuan ay u magacaawday Lu mid ka mid ah afarta diblomaasiyiin reer Taiwan ah oo ku sugnaa Somaliland ilaa bishii Febraayo, iyagoo isu diyaarinaya in ay xafiiska dhisaan iyada oo ah wakiilka Taiwan ee Somaliland. Taiwan ayaa ka go'day Shiinaha, waxaana dal u aqoonsan dalal uu ka mid yahay Mareykanka. Maalmo ka hor ayay xiriir la yeelatay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale u magacaawday dhankeeda wakiil Taiwan, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo cusub tababar waxa uga furay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhammaystiray warkan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamo cusub markii ugu horreysay wuxuu tababar kaga furay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku soo noqnoqdeen dagaal beeleedyo. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay tababarkan loo furayay ciidankan. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Yunis Xasan ayaa la hadlay ciidankan.
Lankasta waliyatina ciidan deegaankii ah, ciidan Soomaaliyeed, ciidan dowlad goboleedkii ah oo daraawisheeti lankii lahaay markii hore saraay qabiila eta urugaana minka kinyaala saraay geed anta hoob lasinka tarsada lasingal wareega wali nagdaasana ciidan dowladeed nagdaasa ciidankii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedeedkii daraawisha meeldeg meelmilikoogi oo waybua laka xisaabtama diyaaringatiin hortantii dowladda lasiin wareegdo siinka xisaabtama diyaaringatiin.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah degmooyin ay daashadeen colaado beeloodyo u dhexeeya beelo halkaasi wada dega.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in uu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Maxamed Dhagoole oo magaciisa afgarashadu yahay Caato, waxaana la sheegay in Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa isku soo dhiibay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, siday daabacday warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in sargaalkan ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay u gudbi doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay isku soo dhiibeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab.
Somaliland ayaa digniin waxa ay u dirtay dadka ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanadeeda. Ilyaas Cabdi Cali ayaana warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin u dirtay dadka ajaanibka ee gudaha Somaliland ku jooga qaxootinimada. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka warqabaan dad ajaanib oo ku howlan abaabul iyo shirar.
Sidaasi darteedna ay u dirayaan digniin ah in ay Somaliland ku joogaan magangelyada deganaanshiyaha ay kaga heleen, kaasi oo ah si nabadgelyaha inay uga dhex shaqaystaan Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in ay dadkaasi ka warqabaan magacyadooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaanna ay hayaan, haddii ay falalkaasi ka noqon waayaanna ay Somaliland ka saari doonaan, maadaama ay nabadgelyo iyo magangelyo ku joogaan deegaanada Somaliland. Inkastoo aanu wasiirku carabaabin dadkaasi iyo qoomiyadaha ay kala yihiin, haddana waxaa wasiirku xusay in qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadka kale, qoomiyadaha kale ee dadka Itoobiya jooga aanay Somaliland shirar ku yeelan karin, islamarkaana aanay wax qalalaasaa ka dhex abuuri karin deegaanada Somaliland, maadaama colaado qoomiyada ku salaysan ay hadda dagaalo ka hurinayaan dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa xusay in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii shirar dambe oo laga hadlayo arrimahaasi qoomiyadaha iyo abaabulka dagaalada ka socda Itoobiya ay ku arkaan deegaanada Somaliland. Waa markii u horreysay ee xukuumadda Somaliland ay ka hadasho islamarkaana digniin u dirto dadka ajaanibka ee ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasi oo shirar ku qabsada magaalooyinka Hargeysa iyo kuwa kale ay ka dhex shaqaystaan. Qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa ku dagaalamaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo dad badan oo kasoo jeeda qoomiyadahaasina ay ka shaqaystaan deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen tareen iyo gaari bas ah wadanka Bakistan. Shilkan waxa uu ka dhacay bariga dalka Bakistan gelikii dambe ee maanta. Waxaa geerida 19-ka qof ah u xaqiijiyay warbaahinta afhayeen u hadlay booliiska oo magaciisa uu yahay Waajid Cabaas. Si gaar ah waxa uu shilkan kaga dhacay wada marta degmada Sheekhubuura oo ka tirsan gobolka Punjab ee ku yaala bariga Bakistan. Dhinaca kale waxaa geerida dadkii ku geeriyooday dhacdadaas ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Bakistan Imraan Khan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu murugada la qeybsanayo ehelada dadkii shilkaasi ku geeriyooday. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa naga intaa.